Sharfanayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan ee ardayda ah ee ku taxan barashada waxyaha kala duwan ee luuqadda Soomaaliga, weli waxaan tibaaxaynaa waa buuggeenii hab-qoraalka suuban, kaas oo aynu ugu talagalnay in aynu caawa ku qaadaa dhigno qodobadii weli inoo socday, kuwaas oo ahaa habka qoraalkeenu uu ku noqon karo mid saxan islamarkaana leh soo jiidasho iyo xiise wanaagsan. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Waxaynu u guntanaynaa ama aynu usoo gambar gaabsanaynaa in aynu qaadano qodobada intii inoo dhinayd. Run ahaan qodobadu way yar yihiin, laakiinse dulucdooda iyo rabitaankooduba wuu ballaaran yahay. Haddii aad qoraal u adeegsatid erayo fac weyn ama qadiimi ah ama erayo aan si fudud loo fahmi karayn, waxaa markaas habboon in aad raacisid erey bixin aad ku sharaxaysid waxa aad ula jeedid kelmadaha aad adeegsanayso. Taas waynu isla soo aragnay oo shaqsigu haddii uu hodantinimo afeed adeegsado, waxaa hubaal waxaa looga baahan yahay in uu markaana ku daro sharaxid aad iyo aad muaha ugu huga tusaaleynaysa shaqsiga akhristaha ah ee aad u tabinayso waxa aad tabinayso. Waxaynu gelaynaa qodobkeena 19aad. Ka taxadar in aadan isku khaldin xarfaha kha iyo qa. Waa lahjad halkani. Qoraalkaaga marka aad samaynayso waxaa jira waxyaabo la yidhaahdo saxnaanshaha qoraalka. Marka waa inaad iska ilaalisaa ereyada isku khaldama laakiinse micnaha kala duwan sameeya. Kha iyo qa waa laba erey oo aad iyo aad isugu khaldama. Waayo anu waxaan odhan karayaaba haddii luqadda Soomaaliyeed ka hal abuur ahaan aan dib ugu noqdo, kelmadda kha la yidhaahdo wax af Soomaali ka kacaa maba jiraan. Haddii aad soo hesho, ardayow, saddex kelmadood oo kha ka kaca, waxaad leedahay abaalgud u gooni ah casharkan macalinka bixinaya. Kha keliya waxa aanu helay erey humaag wax la yidhaahdo oo ah khuuro. Ereyga la yidhaahdo khuuro keliya in khuuro af Soomaali laga soo helay. In erey kaste oo kha ah oo af Soomaaliga ku milmay inuu yahay erey dool ah oo qariib ah. Marka erey kasta oo qa ah haddii aad u akhriso kha, waxa weeyaan dhibaato. Erey kaste oo dool ahaa oo kha ahaana haddii aad soomaaliyeyso oo aad qa u akhriso, iyana waxaa imanaysa faham darro. Hadeer waxaad imanaysaa qaar ba waxay ku odhanayaan khayr Allaha ku siiyo halkii ahayd ay waxay ku odhanayaan khayr Allaha ku siiyo ayuu soo qorayaa. Khayr qabaa tahay waa khayr. Kelmadda haddii loo eego carabi ahaan, ducadii uu doonayay ma abaarin shakhsigaasi. Marka haddii meel ina ahayd qa'na aad ka dhigto kha, waxaa imanaysa iyana faham darro. Qoraalkaagan u bogay, haddaba qoraalkaagan u bogay bay ahayd, qoraalkaagu wuu i cajibiyey. Marka ma waxa weeyaan in aad mar walba iska ilaaliso labada eray isku qaldimadooda. Waayo waxaa dhowaan soo baxay dhibaato weyn oo qoraayaasha Soomaaliyeed ka haysata xarafka kha iyo qa, taas oo aad arkaysid meeshii laga rabay kha in la qorayo qa, sidoo kale meeshii laga rabay qa in la qorayo kha. Tusaale ahaan, waxaan meeshii laga qori lahaa akhri ayaa waxaa la qorayaa aqri. Kelmaddan aqri iyo akhri. Sidaas daraaddeed hubi xarfaha sida ugu fudud la isugu khaldi karo, gaar ahaan qa iyo kha. Waxaan gelaynaa qodobkeena 20aad. Ka taxadar In aad isku khaladid shaqalada oo iyo uu. Waxaa beryahan dambe qoraalada af Soomaaliga lagu arkay meelo loo adeegsanayo loo adeegsan lahaa oo in qorayaashu ay u qoraan uu. Waxaa imanaya macana bedelan aad u waxaysan, waayo kuwani waa shaqalo, waa shaqalo. Shaqaladani waa kuwa codka sameeya. Cod samayntan haddii uu shakhsigu sameeyo cod ka duwan codkii uu qofkan doonayay inuu u tabiyo, inuu ka akhriyo qoraalka, waxaa imanaya macno ka duwan macnihii uu la doonayay. Sidoo kale meel lagu qori lahaa o in ay ku qoraan u, sidaasna ay kelmadihii macnaheedu isu beddelaan ama la fahmi waayo. Waxaa looga jeeday tusaale ahaan guul. Waxaad arkaysaa in loo qoray gool, gool naaxay iyo awr ama kii kubadda ahaaba. Marka waxaa sidaas ku baxaya oo ku barabaxaya micnihii rasmiga ahaa ee weedhu lahayd ama ay xambaari jirtay. Sidaas daraaddeed hubi shaqalada loo adeegsanayo qoraalka. Mar walba shaqalada iska hubi. Oo waxaad arkaysaa la isu khaldaa oo kale in dadka waxyaaba idinka dhaca ayaan isku dayo oo kale in meel e looga baahnaa aad e qorto, in meel e looga baahnaana inaad e qorto. Sometimes bay dhacdaa, waana dadka ku fara badan akhriska qoraalka luuqadaha qalaad. Marka e markay damcaan inay qoraan e, markay damcaan inay qoraan e bay isticmaalaan. Marka sidaas oo kale kuwa ugu faraha badan la isu khaldaana waa kuwan aan soo qaadanay. Waxaan gelaynaa qodobkeenii ugu dambeeyey, waa 21 qodob oo muhiim u ahaa qoraalka. Waxaan intaa raacin doonaa xarfaha laban laabma. Waxaan dib ugu noqon doonaa isla casharkeena gudihiisa 21kii qodob oo aynu dib u akhrino si kormar ah, waayo mid walba waynu dul istaagaynay oo waxaan sameynaynay manqaxid baynu sameynaynay, waynu manqaxaynay. Laakiinse waxaan samayn doonaa hadeerto iyagoo akhris ah si ay kaaga dhacdhacaan, waayo waxa aan u baahannahay ma aha in aad kala qaadqaadato qodobada, waxaan u baahannahay inaad isku wada qaadato qodobada. Ugu dambayn, qodobka 21aad. Ugu dambayn, ma jeceshahay in dadku u arkaan qoraalkaaga in uu yahay mid nidaamsan oo la fahmi karo? Taas waxaa laga dheehan karaa ama laga arki karaa qaabka aad wax u qortid. Haddaba ku dadaal in qoraalkaagu noqdo mid faa'iido u leh akhristaha. Waa number one, waa qodob muhiima. Haddaan damco inaan wax iska qoro, iga gee ay noqoto iyo hebel baa qoray adna qor, waxa weeyaan waa micno la'aan. Afkaaga u fur, waxaa wanaagsan u tebi walaalkaa waxa aad u aragtay inay wanaagsan yihiin. Markaas wuxuu noqonayaa qoraalkaagu mid qiimo leh, waayo shakhsigu wuxuu ka faa'iiday wax uu nafsadiisa ama noloshiisa ku dabaqay oo wuxuu ka helay halbeeg saawiyadeed oo nolosha ah. Isla mar ahaantaana naxwe ahaan iyo higaad ahaanba saxan, oo weliba si fudud loo akhriyi karo, isla markaana si nidaamsan u qoran. Qodobkani wixii oo dhan buu soo dhamaystiray, inuu maanta o dhan soo kala qaadin. Waa number 1. Ha ahaado mid akhristaha faa'iido u leh, oo qof walba waxaad tustaa dantiisa tus. Waxaad meesha uga yar bidhaamisaa wax faa'iido u leh. 1, naxwe ahaan waa inuu saxan yahay qoraalka, higaad ahaanna waa inuu saxan yahay. Markaad intaas samayso, haddana waa inaad ku sii dartaa in Aad fududayso oo si fudud loo akhriyi karo. Intaa waxaad sii raacaysaa in aad nidaamiso oo aad si hab nidaamsan formatiskii, habkii guud, inaad hab nidaamsan u qorto. Qodobadaa aan soo qaadanay waa kuwo caddaynaya waddada hab qoraalka wanaagsan, waxaana hubaal ah qoraalka dhammaystira, qoraaga dhammaystira ama qoraalka dhammaystira qodobadan inuu noqon doono mid xiisihiisu sarreeyo. Waxa aan intan ku dari doonaa oon isla qaadaa dhigi doonaa toddobada xaraf ee labanlaabma. Toddobada xaraf ee labanlaabma waxaa weeyaan waa ba iyo da, ra iyo ga, ma iyo la iyo na. Waxaan kugu soo qaatay waa ba iyo da iyo ra iyo ga iyo ma iyo la iyo na. Waxaana laga helayaa weedha ah "Ma nala garaadba", ama ma nala garaadba.